Inaan maanta calanka Yahuudda aynu kor u taagno oo weynayno oo dhunkanno, runtii waa qofka dadka caynkaa samaynaya waa dad sharafteenii iyo qiimaheennii iyo dadnimadeennii iyo gobolnimadeennii meel uga dhacay. Waa dullinimo midii ugu hoosaysay. Netanyahu heshiiska markuu ka hadlayey barnaamijkan loo yaqaano Ibraahimiya inuu ku salaysan yahay ayuu caddeeyey. Wax laysu qarinaya maaha, waa wax bannaanka yaallo wey. Walaalaha muslimiinta ah ee ku nool mandiqadan Somaliland loo yaqaano inaan uga naseexayno heshiiskaas khaladaadka waaweyn ku jiro ee danaha gaarka ah ee nimanka Yuhuudda ay ka leeyihiin, laakiin dhibaato fara badan inooga muuqato in heshiiskaas uu ka dhalanayo, sida hadda aad ku arkaysa bayaanka, xaggii amniga, xaggii midnimada ummadda Soomaaliyeed, xaggii khataraha dadka ay soo wajahayaan, xaggii diintoodii oo diintan sida uu ku cad heshiiska. Netanyahu heshiiska markuu ka hadlayey barnaamijkan loo yaqaano Ibraahimiya inuu ku salaysan yahay ayuu caddeeyey. Wax laysu qarinaya maaha, waa wax bannaanka yaallo weeye, waanaha caalamka ka socda weeye. Dhibaatooyinka kale ee danta ummadda baabi'inaya ee khatar u soo jiidaya ummadda deegaanka ku nool iyo muslimiinta oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ee kala gogoynta ah, iyadana waa dareennay. Waxaan markaa aan ugu baaqaynaa dadka walaalaha inay hadalkaan u soo jeedin naseexo u qaataan. Danta waxyaabaha markaa dhow ee aan laga fekerin ee muuqda ee maslaxada ama danta loo arkayo, wixii wanaaga oo dhan waa idinla jecel lahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dhibaatada aan ka dareemayno heshiiskaas khatartuu xambaarsan yahay ayaan arkaynaa. Waxaa kaloo intaa aan ku daraynaa waxa weeye dhibaatada xaggay inooga timi. Hadday tahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimka haddaanu nahay, xaggay inooga timi? Waa khilaafka dhexdeena ah. Haddaanan iskhilaafin oo cuqdad iyo uurxumo iyo cadaawad aan isu qaadin, maanta qaarkeen yacni midba meel uma jeesteen, cadowgii lama jeclaadeen, cadowgii lama miciinsadeen. Maanta waxaa urugo leh oo runta aad looga murugoodo ee caalamka oo caalamka ninka odayga ah oo Netanyahu oo mujrima xarbi maanta loo aqoonsaday, oo adduunyada in badanoo ka mid ah haddii uu tago la xidhayo, oo maxkamaddii adduunka ka ballansan, oo gaalo iyo muslim wixii damiir lahaay oo dhan maanta adduunka ku kacsan yihiin, oo gaaladii adduunka ugu waaweynay ay ka soo hor jeesteen, in dad Soomaali oo sharaf leh oo gobah ayaaynu ahayn oo sharaf laynugu yaqaanay, saan Falastiin u taageernay, sidaynu wax ugu ururinaynay, sidaynu qiimaha ugu yeelannay, inaan maanta calanka Yahuudda aynu kor u taagno oo weynayno oo dhunkanno, runtii waa qofka dadka caynkaa samaynaya waa dad sharafteenii iyo qiimaheennii iyo dadnimadeennii iyo gobolnimadeennii meel uga dhacay. Waa dullinimo midii ugu hoosaysay maanta meesha aynu marayno. Ilaahay aynu ka baqno subxaana wa tacaala. War Ilaahay dartiis ha loo jeclaado, Ilaahay dartii wax loo necbaado. Caqiidada Islaamku taas wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaad ogaataa khilaafka haddii uu sii socdo meel adag buu gaadhaya. Nebiguna sidaad xadiiska ku maqlayseen, fasaada daati albayni hiya alxaaliqa buu. Ummadda oo iskhilaafta oo dhibaato dhex marto waa xiirto. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam, ma xiirayso timaha, laakiin diintay xiiraysaa. Waana caddahay, haddii fitna ay timaado oo dadku iskhilaafaan oo dadku muslimiinta iskhilaafaan, diinta aad baa looga fogaanayaa, diintii bannaanka la iska dhigaya. Ragga iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan baan ku maamahanay. Waa arrin aad u khatar oo caqiida xuma.